الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الغر الميامين وصحابه الكرام البررة أجمعين. اللهم أعدنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وألهمنا إلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Halkan waxaan ka guda galaynaa risaaladii magaceedu ahaa Duratu Nathri fii dikri nubdatin min waqti alcasri wa kayfiyati ilaaji alleyli fi nnahaari wa ilaaji nnahaari fi lleyl, waa cashirkii labaad. Tambiih, haadaa tambiih, kani baraarujin weeyaan. Halkan tambiihan waxaan isku dultaagaynaa wax yal oo macnaha maad aragtay ee macrifata zawaal, dillu zawaalka macnaha maad aragtay ee ayaan waxogay tusaale yar iyo taswiir yar ka bixinaynaa. Marka iclam, waxaad ogaataa anna macrifata zawaali, zawaalka barashadiisu, amrun amar inuu yahay oo yaduqu qarsoonaanayo wayascubu adkaanaya. Waqad waradda, waxaa soo arooray, filxadiidi, xadiidka fiigiisa waxaa ku soo arooray, anna nebiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, sa'ala Jibriila, Jibriil inuu su'aalay, calayhi salaamu, nabadgeliya dushiisa ha ahaatee, asaalat ishamsu, qorraxdu miyay zuushay? Su'aashaa macnaha inuu weydiiyey malakuljibriil, ay Nebiyullaahi Moxamed inuu su'aashaa weydiiyey malagga. Fa qaala, deetana uu yidhi malakuljibriil, laa nacam buu israaciyey, laa nacam. Faqaala, deetana uu yidhi rasuulku, kayfa, sidee buu ahaaday, haadaa kani jawaabkan macnaha maad aragtay laa nacam waa nafyi iyo macnaha wuxuu kulmiyey nacam laa nacam buu ayuu ugu jawaabay malakuljibriil. Fa qaala, waxaa idhi malakuljibriil, min qowlii, odhaahdayda, laka, adiga aan kuu idhi laa nacam, qadacat ishamsu, qorraxdu waxay jartay, min alfalaki, falaga xaggiisa waxay ka jartay, midaarkeedii waxay ka jartay, 50,000 farsakhin, 50,000 oo adhifoof, 50,000 oo farsakh bay jartay, ayay malaa'igtu tuurtay. Haahey, waa laa nacam macnaha inta uu labadaa kelimo lahaa. Haahey, laa marka uu yidhi macnaha ayay jartayba oo nacam buudhi, intuu macnaha ereygaa laa lahaa ayay 50,000 oo farsakh, waa macnaha xawaaraha cadeedu ay ku socoto, ahey, malaa'igtaa tuurtay oo marka waxay jartay midaarkeedii 50,000 oo farsakh bay jartay buudhi. Fa kaana nabiyu, nabigu waxa uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yas'aluhu, ka weydiiye ayuu ahaa, can zawaalihaa, zawaalkeeda, fii cilmi illaahi tacaala, cilmiga Ilaahay. Waa wax macnaha maad aragtay aad u adag, waxaa xawaarihiisu macnaha xaddaa uu ku kacayo ee muddada intaa la eg ereygaa laa laga yidhi 50,000 oo farsakh goynaya, waa wax macnaha maad aragtay ee taxdiidkiisu aad buu u dhib badan yahay, laakiin taswiir baa macnaha lagaa siini, ay si fiican kuu qancinaya. Laakiin ida staqbalta alqiblata, qiblada marka aad qaabisho, fa saarat ishamsu, qorraxdu ay ahaato, calaa xaajibika alaysari, hay xiribtaada bidixdaa dusheeda, fi sayfi, fii waqti sayf, fasalka macnaha sayfka la yidhaahdo waxaa weeyaan waa fasalka xagaaga, faqad zaalad, way zuushay, bilaa shakin, shaki la'aan, ee fasalli duhra, duhurka tuko. Waxaa jirta qoraxdu macnaha godad ay degta ayaa jirta, meela ay marto. Dadku eega qorax iyo qamar iyo waxaaba lama eego, in laga sii baxayaad moodaa. Macnaha waa kaan lahayn awqaaddu waxay ku xadaysan tahay un adilo iyo ashfaaq baa ayuu maad aragtay shareecadu ku xadaysay, oo xataa fajarku waa inshiqaaqu shafaqi shamsi, waa kaan lahayn. Dhammaan waxay ku xadaysan tahay adilo iyo maad aragtay ashfaaq bay ku xadaysan tahay. Xadiidkii rasuulku waa ka ahaa, ina khiyaara cibaadi illaahi aladiina yuraacuuna ashamsa waalqamara waalnujuuma waaladillata lidikri illah. Haayey, marka qoraxdu godad ay degta ayay leedahay asal. Fusuusha barhkood xaggaasay maraysaa, eegga xagga qibladay u socotaa, waa faslu sayf baa soo dhow, hay xagaagii baa soo dhowo, xagga qibladay u socotaa, xaggaasay inaga mari. Mar barhtankay maraysaa, mar xagga dambay maraysaa. Hadharhku marka maad aragtay way iskhilaafayaan. Waxaan xadaynaynaa eegga fasalkan, eegga xagganay ayay u badan tahay, wayna sii soconaysaa weliba oo xaggaasay marka dambe qiblada ayay ku ekaanba. Hadhku marka eegga dib buu u baxayaa, haddi kadib laga bilaabo dib buu u baxayaa, hay hadhka barqinimo, hay zawaalka ayuu marka wareegayaa. Marka xilligan taxdiid fiican baa lagu siini waqtu sayf, fasalka sayf la yidhaahdo waa xagaaga marka lagu jiro, waa xilligay xagga qiblada cadeedu marayso, qoraxdu markay ku qiyaasan tahay macnaha xiribtaada ay bidixdaa markay ku qiyaasan tahay, xiribtaa bidixdaa markay ku qiyaasan tahay.
Way zuushay, waqtu zawaalkii waa la galay. Waayahay, laakiin ida staqbalta alqiblata, qiblada marka aad qaabisho oo fasaarat ishamsu, qoraxdu ay ahaato, calaa xaajibika laysari, xiribtaada bidixdaa dusheeda, fi sayfi, maad aragtay, faslu sayfka fiigiisa, waa xagaaga fiigiise, faqad zaalad, way zuushay, bilaa shakin, shaki la'aan, ee fasalli duhra, duhur ka tuko. Waidaa kaanat ishamsu, qoraxdu marka ay ahaato, calaa xaajibika laymani, xiribtaada midigtaa dusheeda, fi sayfi, xagaaga fiigiisa, aydan mar labaad ku noqonee, walxaal anta adiguna mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilsan aad tahay, faclam, waxaad ogaataa, annahaa, maad aragtay, shamsadu lam tazal, inayna zuulin, inay barqin tahay baad ogaanaysaa. Xiribtaada midigta haddii ay la siman tahay, waa innaga eega macnaha xaggan markaan joognaan xadaynaynaa. Qolo walba laakiin waa iskhilaafaysaa. Dadka macnaha qiblada xagga kaga soo tukanaya khilaafa daalika bay noqonayaan, sida Ciraaq oo kale ay maad aragtay calaa khilaafiba ayay noqonaysaa. Laakiin innaga ayaa maad aragtay qaabka eega ku xadaysan. Ahey, xirib markaa xiribta midigta markay qoraxdu markay la siman tahay xiribta midigta, waxay noqonaysaa barqin weeyaan, xilligu ma ayna zuulin, saasaad ogaanaysaa. Waidaa kaanat, marka ay ahaato, bayna caynayka, labadaada indhood dhexdooda marka ay ahaato, fa huwa isagu qiyaamuhaa, jooggeeda weeyaan, iyo wastiwaa'uhaa, ekaanshaheeda, fii kabidi samaa, samada beerkeeda ay ku eg tahay, samada dhexdeeda ayay, waa xilligii waqtul istiwaha oo samaday ku badhan tahay. Markaa labadaada indhood dhexdooda marka macnaha ay la siman tahay qoraxdii, ilayn halkanay maad aragtay ee kaa xigtaa, ee xagga qibladay kaa xigtaa, adigina qibladaad qaabilsan tahay, labada indhood dhexdooda marka ay ku eg tahay waa waqtul istiwihi weeyaan, xilligii salaada macnaha aan la tukan jirin. Waayahay, fa shamsu, qoraxdu, idaa waqafad, marka ay istaagto, fii wasdi samaa, samada barhtankeeda marka ay istaagto, fa huwa qabla zawaali, zawaalka ka hor weeyaan. Wa idaa zaalad, marka ay zuusho, aqala alqaliili, hay mid yaruun inta ugu yar, qaliil midka ugu yar uun, waa wax yar macnaha marka ay zuusho, adnaa ziyaada, fadaalika markaa kaasi waqtu duhri, duhurka waqtigiisa weeyaan. Faqad jaa'a, waxaa yimid, fi lxadiidi, xadiidka fiigiisa waxaa ku yimid, anna shamsa, qoraxdu, idaa zaalad, marka ay zuusho, bimiqdaari shiraakin, tax qadarkii marka ay zuusho, taxii kabaha qadarkii marka ay zuusho, fadaalika kaasi awalu waqti duhri inuu yahay, duhurka waqtigiisa awalkiisa inuu yahay. Hay, samada bartankeeda biqadri shiraag marka ay ka zuusho. Fa idaa saara, marka uu ahaado, dillu kulli shayin, shay kasta hadhkii marka uu ahaado, milahu, isaga oo kale, fa huwa isagu aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa aakhirkiisa weeyaan. La soco hadda, dilulfasaadkii aan soo marray cashirkeenna hore ahaa, casarka keliya uun lagama jarayo, waxalla wixii mithli oo dhan baa laga jarayaa. Aakhiru waqti duhrina waxaad ku soo saaraysaa, ilan aakhiru waqti duhri waxaa weeyaan idaa saara dillu kulli shayin milahu weeyaan, oo wasaada qaliilan tii un aan la helin aakhirka macnaha duhurku. Marka mithligaas dilulfasaadkii baa laga jarayaa. Dilulfasaadka marka laga jaro ama dilulistiwaa midkaa dooni dheh, hadhkaa marka laga jaro ee mithligii macnaha shaygii hadhkiisa ay isla egaadaan, markaasoo aakhirka duhurka noqonaysa. Adnaa ziyaado marka la helana waxa maad aragtay waa awalu waqti alcasri. Waayahay, fadaalika kaasi awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa awalkiisa weeyaan. Fa idaa saara, marka uu ahaado, dillu kulli shayin, shay kasta hadhkii, milahu, isaga oo kale marka uu noqdo, fa huwa isagu aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa aakhirkiisa weeyaan. Waidaa zaada, marka uu ka ziyaado, can ilmithli, mithliga xaggiisa marka uu ka ziyaado, qaliilan, in yar, fa huwa isagu awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa awalkiisa weeyaan. Mithligii marka adnaa ziyaada la helo oo mithligii wax yar uu ka ziyaado, casarka awalkiisiibaa galay, markaa qaabkaasay noqonaysaa. Waayahay, ta kale macnaha zawaalka iyo istiwaha iyo hadhka barqinku inta badan macnaha xaggan uu jiraa, inkastoo qoraxda kolba dhinacay marayso ayuu maad aragtay ayuu iska khilaafayaa. Hadhku inta macnaha ziyaado uunu ziyaado uu wado barqin baa lagu jiraa. Haye, kolka hore macnaha sida uu ku soo baxo, intuu macnaha naqsi hadhku wado, kolka dambe hoostaadu ku soo ururayaa. Xilliyaha barhkood weeyaan macnaha cadeedu hoostaadu ku soo ururayaa oo istiwaha waxaa laga yaabaa inuu kugu soo baaba'o. Inta ay samada bartankeeda qoraxda ku jirto saasuu noqonayaa. Marka kolkuu ziyaado bilaabo, markii hore ile naqsi buu soo wadee, qoraxdu markay soo baxday hadhkaagu aad buu u dheer yahay, waxaa laga yaabaa meel fog inuu gaadhayo. Naqsi inbuu soo wadayaa intaa barqinka oo dhan.
Waxaa laga yaabaa inuu kugu soo baabu'o hadhkii adiga kugu ekaado xilliga samada bartankeeda, macnaha istiwaha ay ku jirto, fii kabidi samaa, hadhku waa uu kugu baaba'sanaanaya inta badan. Ahey, marka maad aragtay ee markay zawaalka waxaa lagu garanayaa ziyaaduu bilaabaya. Hadhkii kugu baaba'sanaa markay samada bartankeeda ku jirto ziyaado ayuu bilaabayaa. Ay meel yar markaad jeexdid, macnaha jeexitaanadaas ayaad ku gargarani. Waayahay, faidaa aradta, tusaale yar baan marka maad aragtay ee halkan u soo qaadanaynaa. Faidaa aradta, marka aad doonto, an tacrifa, inaad barato, daalika madkuurka, faqisi dilla, hadhka qiyaas, bian tansiba, waa inaad oogto, camuudan, geed waa inaad taagto, fii mawdicin, meel oo sawiyin siman oo min alardi, dhulka ka mida. Uma intaa kadib dac, deji, calaamatan, calaamad deji, calaa muntaha dilli, hadhku meeja uu ku intihooday baad calaamad dejinaysaa. Wadaalika bian takhuda, waaba inaad jeexdo, khadan, jeexitaan waa inaad jeexdo. Geed baa taagtay ama adigaaba macnaha istaagay. Ahey, markaa waxaad samaynaysaa hadhku halkuu isku taago ayaad calaamadinaysaa, muntaha dilli baad calaamadinaysaa. Uma ndur, fiiri, ayanqusu, inuu nusqaamayo, am yaziidu, inuu kordhayo. Hadhka waxaad eegaysaa inuu naqsi ku socdo oo hadhku meeshii aad jeexday ama dib buu uga soo gurani ama ziyaaduuba samaynayaayoo jeexii buu ka ziyaadayaa hadhkaasi. Fa in ra'aytahu, haddii aad aragto, yanqusu, isaga oo nusqaamaya oo hadhkii dib u soo guranaya, meeshii aad jeexday buu dib uga soo guranayaaba, calimta, waxaad ogaanaysaa, anna shamsa, qorraxdu, lam tazal, inayna zuulin, qorraxdu inayna zuulin, barqin inay tahay baad ogaanaysaa. In alla inta macnaha maad aragtay ee hadhku uu soo guranayo ee naqsigu uu ku socdo, barqin baa lagu jiraa, qorraxdu mayna zuulin. Waayahay, wain ra'aytahu, haddii aad aragto, qaa'iman, isagoo taagan, lam yazid, aan ziyaadin, walam yanqus, hay isaga oo macnaha hadhkii taagan uun oo macnaha ziyaado iyo naqsi midna uuna ku soconin. Hay meel buu hadhkii istaagay, in alla inta samada khadul istiwaha inta ay ku jirto, bartanka intay sama ay maad aragtay qorraxdu ku jirto, ee hadhku ma dhaqaaqaya asal. Hay meel buu isku taagayaa. Wain ra'aytahu, haddii aad aragto, qaa'iman, xaalo uu yahay mid taagan, lam yazid walam yanqus, fadaalika kaasi qiyaamuhaa, jooggeeda weeyaan, iyo wastiwaa'uhaa, ekaanshaheeda, fii kabidi samaa, samada macnaha maad aragtay ee barhtankeeda ay ku eg tahay. Wa huwa nisfu nahaari, waa maalinka barhkii. Falaa tajuusu salaatu, salaadi ma bannaanaanaysa, xiina idin, markaa hadhkii isaga oon ziyaado iyo naqsi midna wadin marka aad aragto oo meel isku taagay, waa khadul istiwaha, bartanka ayay ku jirtaa, bartanka ayay macnaha qoraxdu markaa ku jirtaa. Waa xilligii salaad in la tukadaayey ayna bannaanaanaynin. Waayahay, fa idaa akhada dillu, hadhku marka uu qaato, fi ziyaadati, ziyaadada marka uu qaato, fadaalika kaasi zawaalu shamsi, qoraxda zuulideedii weeyaan. Ee faqis, qiyaas, min xaddi ziyaadati, ziyaadada xaddeeda ka qiyaas, ilaa dilli daalika shayi, shaygaa kada hadhkiisa intii ka ayaanaad qiyaasaysaa. Fa idaa balaqa, marka uu gaadho, ilaa aakhiri duulihi, dherarkiisa macnaha aakhirkiisa marka uu gaadho, fa huwa aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa aakhirkiisa weeyaan. Ziyaaduu sameeyey sow ma aha hadhkii? Waxaad garanaysaa zawaalkii inuu dhacay, duhurka waa tukanaysaa markaa. Waayahay, halkaasaad haddaba hadhka ka sii qiyaasanaysaa. Marka uu gaadho shaygii shaakhiska ahaa, ama adiga aad noqotid ama geed meel aad taagtay ee ha noqda, ee markuu shaygii macnaha ee hadhkiisii uu la egaado, hadhkiisii marka uu la egaado, ahey, fa huwa aakhiru waqti duhri. Hadda waa intaad ka jartay dilulfasaadkii dabadeed, misligii oo saxii marka macnaha uu soo baxo adoo dilul istiwihii ka jaray. Ahey, markaa haddii uu shaygu markuu hadhkiisa uu la egaado, xilligaasi waxay noqonaysaa aakhiru waqti duhri ayay noqonaysaa. Waayahay, fa idaa balaqa, marka uu gaadho, ilaa aakhiri duulihi, dherarkiisa aakhirkiisa intii ka ah, fa huwa aakhiru waqti duhri weeyaan. Fa idaa zaada, marka uu ziyaado, shay-an yasiiran, shay yar buu ziyaadayoo misligii uu ka ziyaaday, faqad dakhala, waxaa galay, awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa awalkiisiibaa galay, xataa yaziida dillu, hadhku inta uu ka ziyaadayo, duula daalika shayi, shaygaa kada dherarkiisa, maratan ukhraa, marro kale intuu ku labanlaabmayo. Haahey, hadhkii ilaa uu mar labaad macnaha labanlaabmo. Haahey, fadaalika kaasi aakhiru waqti alcasri, casarka waqtigiisa aakhirkiisa weeyaan. Waa aakhiru waqti alcasri bay noqonaysaa shayga hadhkiisii markuu laba jeer ku laabmo, kolka isagoo laga jaray dilulfasaadkii.
Dilulfasaadka marka laga jaro laba jeer markuu shayga hadhkiisii ku laabto, waa aakhiru waqtilcasri bay noqonaysaa. Uma intaa kadib yabqaa waxaa hadhaya waqtu daruurati, waqtu daruurihiibaa hadhaya ilaa maa qabla guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda intii ka horraysa wixii ka ah. Haahey, ilaa qoraxda dhiciddeeda lagala gaadho waqtu daruurihii baa markaa baaqi noqonaya. Wallahu aclamu. Albaabu thaaniy. Marka zawaalku waa sida waxyaabahaasaad macnaha maad aragtay ku garanaysaa. Albaabu thaani, baabka labaad, mawduucun waxaa loo wadciyey fii kayfiyati ilaaji leyli, habeenka dhexgelkiisa qaabeeshinkiisa, fi nahaari, maalinka dhexdiisa uu galayo, iyo wa cagsihi, cagsigiisa oo ilaaju nahaari fi leyla, qaabka habeenku maalinka uu u dhexgalayo iyo qaabka maalintu habeenka ay u dhexgalayso ayaa macnaha maad aragtay ee baabkan aan kaga hadlaynaa. Waa kayfiyatul ilaajkii guud weeyaan, qaabka habeenkiiyo maalintu ay isku cunayaan. Awqaadda oo dhanna waa uu ka anfacaya. Marka baabkani awqaadda oo dhan waa uu ka anfacaya. Waayahay, waxaad baranaysaa habeenkiiyo maalinku qaabka ay isku cunayaan, xilli kasta iyo maalin kasta maad aragtay ee wax ay kala joogayaan, maalintu inta ay noqonayso, habeenku inta uu noqonayo, inta ay siman yihiin. Haye, marka waxaan ku dhex sheegaynaa baabkan waxa macnaha maad aragtay ee cilmigan uu ku fadhiyayaa 12 burji weeyaan sanadku asal, 12 burji weeyaan iyo afar fasal. Fusuul baa iyaguna jiro oo faslul maad aragtay khariif iyo faslu shataa iyo faslu rabiic iyo faslu sayf. Haahey, waxa kale oo jira laba istiwo keliyaa jira, saan cashirkii horeba ku sheegayno, laba xilliyun bayba laba habeen bayba isleegyihiin habeenkiiyo maalintu. Inta kale waa la kala guranaya, waa la kala badan yahay. Kol habeen maad aragtay habeenku maalinka uu wax ka qaatay iyo kol ay maalintu macnaha maad aragtay habeenka wax ka qaadatay. Waa sidaa. Marka ikhwaanii, walaalahay fillaah, iclamuu waxaad ogaataan anna tacalluma, barashada, fii kayfiyati ilaaji leyli, habeenka dhexgalkiisa qaabkiisa la barto, fi nahaari, maalinka dhexdiisa uu galayo, iyo wa ilaaji nahaari, maalinta dhexgalkeeda qaabeeshinkeeda, fi leyli, habeenka fiigiisa ay galayso, amrun muhimun, amar muhima inuu yahay ogaada, oo laabudda aan looga maarmaynin, likulli muslimin, muslim kastaba, min macrifatihi, barashadiisa. Qof kasta oo muslimihi inuu barto macnaha aan looga maarmaynin, maxaa yeelay waxaa ku tawaqufayaa awqaadda barashadeedii baa ku tawaqufaysa. Waayahay, lianna Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, qaala fii muxkami tanziilihi buu ku yidhi: yuuliju leyla, habeenka waxaa uu dhex gelinayaa, fi nahaari, maalinka fiigiisa, wa yuuliju nahaara, maalinkana waxaa uu gelinayaa, fi leyli, habeenka fiigiisa. Alaaya. Fa bitacarufihi, haddaba berashadiisa kayfiyatulilaajka ayay tatawaqafu ee ku tawaqufaysaa ee isku dultaagaysaa sixatulmacrifati, aqoonta saxda ah, bikamiyati saacaati leyli, habeenka saacadihiisu inta ay yihiin la baranayo, iyo wanahaari, maalinka saacadihiisu inta ay yihiin la baranayo, iyo wa taxaququ, xaqiiqsigu, bidukhuuli awali waqti salaati, salaada waqtigeeda awalkeeda geliddiisa la xaqiiqsanayo. Haye, waxa macnaha maad aragtay ee uu ku tawaqufayaa kayfiyatulilaajkan macnaha berashadiisa ayuu ku tawaqufayaa inaad si saxa u barato habeenka iyo maalintu inta saacadood ay yihiin xilli walba. Ahey, waxaanad ku xaqiiqsanaysaa dee waqtiga salaada awalkeedu xilliga uu galayo, salaad walba waqtigeedu xilliga uu galayo. Fa bitacarufihi, kayfiyatulilaajka berashadiisa ayay tatawaqafu, ku tawaqufaysaa ee isku dultaagaysaa, sixatulmacrifati, aqoonta dhabta ah ee saxdaa, bikamiyati saacaati leyli, habeenka saacadihiisu inta ay yihiin la baranayo, iyo wanahaari, maalinka saacadihiisu, iyo wataxaququ, xaqiiqsiga, bidukhuuli awali waqti salaati, salaada waqtigeeda awalkeeda geliddiisa la xaqiiqsanayo. Fa kayfa, sideebaad, tatajasaru, ugu geesiyoobaysaa, yaa akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ahow, an taxuuso, inaad koobto, fadiilata awali lwaqti, waqtiga awalkiisa fadiiladiisa inaad koobto, walxaal anta adigu laa taclamu, aadan garanayninba, cilma almiiqaati, miiqaadka cilmigiisa, adoon miiqaadkii wax ilmaama wax shaqo aba ku lahayn macrifo ah, ee seebaad u koobaysaa macnaha fadiiladii awal alwaqti? Fadiiladii inaad koobtid, waayahay, oo salaada macnaha awal alwaqti aad ka tukatid. Facalayka an taxfada, facalayka waxaad laasimtaa, an taxfada, inaad xifdido, awalan, marka hore, alburuuj alithnaa cashar, buruujta 12-ka, allatii tayajmacuhaa, uu kulminayo, qowluka, odhaahdaada, macqajdaxin waxadjas asinaati. Buruujta 12-kaa waxa meellagaday u ah oo macnaha maad aragtay aan ku kulminay macqajdaxin, Wa xathjasasin waa 12 burji. Qoladan adibadaana cilmi baa kaga tawaqufo oo malaha anoo meelaha shanqadhaydii waxay ka maqleenba qolya ilaa fayaan biiri iyo xagagaa iyo iga soo weydweydiiyo oo burjigeen ku jiraa yidhaahda. Waxaan u malayn cilmigaasaa isna buruuj iyo wax loo dhowrdhowraayo, ruuxa burjigiis iyo wax la baarbaaraa ahey. Marka buruujtaasayna aqoon fara badan u lahayn. Marka waxaad xifdiyaysaa 12-ka burji baad xifdiyaysaa. Waxa meellagaday u ah macqajdaxin wa xathjasasin. Ahey, macqajdaxin waa lixda burji ee hore. Haahey, xathjasasin waa lixda burji ee maad aragtay ee dambe weeyaan. Marka waa 12-kaa burji waayahay. Waa miisaan iyo caqrab iyo jadyi. Haahey, miisaan iyo caqrab iyo qaws iyo hay maad aragtay ee haahey jadyi iyo dalwi iyo xuut, xamal iyo thawr, hay jaws, sumbul, asad, sardaan. 12-ka burji weeyaan. Waaya halkanay marka maad aragtay ee waqad nadamtuhaa waan taxay fii abyaatin baan ku taxay oo min baxri dawiil ka mida. Wahiya haadihi abyaadi waatan: akhiiha ka asmaa alburuuji fainamaa yanaalu lfataa biha calaa julli martamaa, famiisaanuhaa wacaqrabun qowsuhaa jadyun wadalwun kadaa xuutun akhi daaka faclamaa, waxamlun wathawrun jowzu burjin wasumbulun kadaa saaxibi asaad wasardaanu fafhamaa, litashiili xifdin qad nadamtu liman naxaa bian yaxfada alburuuja sahlan falyuclamaa, facuulun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Waa baxru dawiil. Akhii yaa akhii walaalkayow, haaka qaada asmaa alburuuji, buruujta magacaanteeda qaado. Akhii yaa akhii walaalkayow, haaka qaada asmaa alburuuji, buruujta magacyaanteeda. Fa innamaa una yanaalu lfataa, shaabku waxa uu gaadhayaa bihaa bimacrifatihaa calaa julli maa shay weynankiibuu ku gaadhayaa oo irtamaa uu dalbay. Macnaha maad aragtay cilmigan cilmulmiiqaadka iyo fannigan waxa maad aragtay uu ka dalbo weynankiibuu ku gaadhayaayo waxyaabo fara badan buu macnaha u cuskanayaayo ee kugu fadhiya ay berashadooda. Akhii yaa akhii walaalkayow, haaka qaada asmaa'a alburuuji, buruujta macnaha asmaadeeda qaado. Fa innamaa una yanaalu lfataa, shaabku waxaa uu gaadhayaa bihaa iyada waxaa uu ku gaadhayaa calaa julli maa shay weynankiibuu ku gaadhayaayoo irtamaa uu dalbay. Fa miisaanuhaa falawalu miisaanuhaa, midka ugu horreeyay miisaankeeda weeyaan buruujta. Fa miisaanuhaa falawalu, midka ugu horreeyay miisaanuhaa buruujta miisaankooda weeyaan. Waa burjiga miisaan la yidhahdo, waa burjulmiisaan. Awalu sanaa burjiga ugu horreeya waa burjulmiisaan. Wa caqrabun weeyaan midka labaadna waa burjulcaqrab. Qawsuhaa wa qawsuhaa weeyaan midka saddexaadna. Jadyun wa jadyun waa burjuljadyi. Wa dalwun weeyaan maad aragtay ee midka afraadina, ay midka shanaadi. Wa dalwun weeyaan midka shanaadi. Kadaa sida oo kale unbuu aaday xuutun xuudna waa burjigii lixaade. Akhii yaa akhii walaalkayow, daaka kaa faclamaa ogow waayahay. Wa xamlun weeyaan midka toddobaadna iyo wa thawrun burju thawr. Jawsun weeyaan hayey jawsu burjin, burji jawskii weeyaan. Wa sumbulun sumbul weeyaan. Kadaa sidoo kale unbuu ahaaday saaxiibi yaa saaxiibii saaxiibkayow asadun asadna sidoo kale unbuu ahaaday. Wa sardaanu sardaanna sidoo kale unbaa listiqaamati nadmi wasni miisaanka baxarkaa la ilaalinaya. Waxaa loo sukuuninayaa asad, miisaanka baxarkaa la ilaalinaya, haddii kalese uu ka bixi waayahay. Kadaa saaxiibii asad wa sardaanu fafhama, saasay noqonaysaa. Kadaa sidoo kale unbuu ahaaday saaxiibii yaa saaxiibii saaxiibkayow asad, sidoo kale unbuu ahaaday burjul asad iyo wa sardaanu sardaan ee fafhamaa faham. Litashiili xifdin, xifdi macnaha fudaydintii ayaan qad nadamtu u taxay liman shaksi oo naxaa u qastay bian yaxfad alburuuja, buruujta inuu xifdiyo sahla si fudud inuu ku xifdiyo ee falyuclamaha la ogaado waayahay. Marka 12-ka burji waa 12-ka, waa miisaan iyo caqrab iyo qaws iyo jadwi, jadyi iyo dalwi iyo xuut, xamal iyo thawr, jaws, sumbul, asad, sardaan. Qaabka haddaba maad aragtay ee burji waliba mulafaq buu noqonaya, mulafaqun min shahrayn buu noqonayaa. Ay halkanaan marka ku faahfaahinaynaa. Waclam waxaad ogaataa yaa saaxi saaxiibkayow anna kulla burjin, burji kasta oo min haadihi lburuuji buruujtan ka mida mulafaqun inuu yahay mid la isaga geeyey min shahrayni 2 bilood.
Fa nisfu thaani, niska labaadee min shahri tuut, tuut bisheeda ka ahaaday, aw maskaram, waa xaggii macnaha xabashiga ee awalu sanaha macnaha qibdigu tuut buu ahaa. Marka waa 15-ka dambe ee tuut markaa ama maskaram. Fa nisfu thaani, niska labaad ee min shahri tuut ka ahaaday oo maskaram, iyo wa nisfu lawalu, niska hore ee min shahri baabaha ka ahaaday, bisha baabaha aw diqimti, waa xaggii xabashigii, waan isku kaa daba dhigay macnaha. Yusamaa waxaa lagu magacaabayaa biburjilmiisaan baa lagu magacaabaya. Burjulmiisaan waxaa la yidhaahdaa 15-ka dambe ee bisha tuut iyo 15-ka hore ee bisha baabah, waa xagga qibdiga. Dee xaggii xabashiga haddaad u dhigtidna 15-ka dambe ee maskaram iyo 15-ka hore ee diqimti, burjulmiisaan baa la yidhaahdaa. Waa awalu sanaha burjiga ugu horreeya weeyaan, burjiga ugu horreeya weeyaan. Waayahay. Fa fii hada alburji, haddaba burjigaa laga bilaabo habeenkaa maalinta weeraraya, cunitaan buu ku bilaabaya, saacadaheedii buu wax ka soo qaadanaya. Hay, burjigaa macnaha maad aragtay waa maskaram 15-keeda dambe. Ay, xilliga waxaa weeyaan 16-ka, macnaha 16-ka ayuu galayaa, waa istiwahaa dabadii, macnaha habeenka 16aad dabadeed. Hay, labada istiwa, istiwaau lkhariif wuxuu ahaa 16-ka bisha tuut ama maskaram, waa istiwaau lkhariif. Waa habeenkan xabashiduna masqal ay tidhaahda ee gaaladu dababkii iyo ay shidshidda ee inuu ka baktiyiyo in kaliya ay dhowrdhowraan, waa ciid bayba ka dhigtaan iyagu xilliga. Waayahay. Marka habeenkaasaa maad aragtay ee istiwaha, xilliga habeenkiiyo maalintu ay isla eg yihiin, waxaa weeyaan waa 16-ka maskaram. Halkaasu marka ayuu burjigaasi ka bilaabmayaa. Habeenkaa laga bilaabo habeenka ku xiga waxa bilaabmaya maad aragtay habeenkiibaa maalinta cuni oo saacadeedii inuu bar soo qaato ee ku dhaqaaqaya. Waa kan. Fa fii hada alburji, haddaba burjigan kada fiigiisa, yaqdacu leylu, habeenku waxa uu yaqdacu leylu, habeenku waxa uu jarayaa, min kulli yowmin, maalin kasta xaggiisa wuxuu ka jari, nisfa darajin, daraj barhkii. Daraj maxaa la yidhaahdaa? Waxaa laga yaabaa kutubta fiqiga inaad ku dhex aragtid, sida Fatxuljawaadka, Irshaadka sharxiisa oo kale, xilliga waqtiga maqribka marka uu ka hadlayo wuxuu ka odhanaya 20 daraj oo kale ayuu joogaabuu ka odhani. Waa saacad iyo wuxuu noqonayaa marka 20 daqiiqo. Culimada barhkeed baa tidhahda macnaha ashfaaq ee wadanadeenna waxay ku daraan meelaha barhkood macnaha inayna shafaq uman lahayn oo calaamado un waxani uu yahay. Marka wuxuu yidhahdaa ilaa saacad iyo markaa 20 daqiiqay noqonaysaa. Derajku waa 4 daqiiqo, 4 daqiiqo weeyaan. Marka 20 deraj buu waqtiga maqribku joogaabuu ku odhani. Waxaa laga yaabaa marka derajka inaadan isagoon lagu faahfaahinin, inaan lagugu faahfaahin baa suurtagal oo derajkani waa maxay aad tidhahdid. Marka nisfa darajin buu ka goosani. Wa daraju, darajku 4 daqaa'iqa, waa 4 daqiiqadood. Daraj haddaad maqashid ood kutubta fiqiga ku dhex aragtid waxaa weeyaan 4 daqiiqadood weeyaan darajku. Fa yakuunu waxaa uu ahaanayaa majmuucu maa akhada leylu, habeenku wuxuu qaatay majmuuciisu, min annahaari, maalinka xaggiisa uu ka qaatay, fii haada alburji, burjigankada fiigiisa, saacatan kaamilatan, saacad dhammaystiran. Maalin walba muxuu qaadanayaa? Nisfu deraj buu qaadanayaa. 30-kii maalmood ee bisha maalin kasta habeenku wuxuu ka qaadanayaa nisfu deraj. Derajku muxuu ahaa? 4 daqaa'iqa. Maxaa nis u ah? 2 daqiiqadood. Hay, maalin kasta 2 daqiiqo buu 30-kii maalmood ka qaadanaya. Saacad kaamiluu markaa burjiga dhammaystiranaya habeenku maalinta. Waa burjulmiisaan. Ka wax qaadanayay si xooguu u qaaday, xagga koruu kaga imanaya oo nisfu daraj buu marka ayuu marka hore qaadaya, thuluthu daraj buu burjiga labaadna qaadi, sudusu daraj buu burjiga saddexaadna qaadaya. Laakiin markuu soo ceshanayay isagu wixii laga qaatay si dacfiya ayuu ku soo ceshan, hoostu kaga iman. Sudusu daraj buu qaadani, thuluthu daraj, saas u soo koraya, nisfu daraj buu marka dambe qaadan burjiga ugu dambeeya. Ay, qaabkaana macnaha madaragtay waad la haysani, halkanaad kolley ka fahmi ee qaabkaan u wadno. Waayahay. Fayakuunu waxaa uu ahaanayaa majmuucu maa akhada leylu, habeenku waxa uu qaatay majmuuciisu, min annahaari, maalinka xaggiisa uu ka qaatay, fii hada alburji, burjigankada fiigiisa, saacatan kaamilatan, saacad dhammaystiran. Wanisfu thaani, niska labaad ee min shahri baabah, baaba bishaa baabaha xaggeeda ka ahaaday, aw diqimti haahe, iyo wanisfu lawalu, niska hore oo min shahri haatuura, haatuura bisheeda xaggeeda ka ahaaday, aw hidhaar, yusamaa waxaa lagu magacaabayaa biburji alcaqrab baa lagu magacaabayaa. Niska dambe burji weliba mulafaqun min shahrin waa kaa nidhi. Bil hore macnaha 15-keeda dambe iyo ta kale 15-keeda horuu iskaga tegsan yahay burji weliba. Marka 15-ka hore, 15-ka dambe dhe, niska dambe ee bisha baaba waa bilihii qibdiga, Bisha Baabah 15-keeda dambe ama diqimti midkaa dooni dheh iyo niska hore ee bisha maad aragtay Haatuura, waa qibdigii ama Hidhaar, waxaa la yidhahdaa Burjulcaqrab baa la yidhahdaa. Fayaqdacu leylu, habeenku waxaa uu jarayaa, min kulli yowmin, maalin kasta xaggiisa, fii hada alburji, burjigan kada fiigiisa, huluusa darajin, hay daraj saddex meelood loo dhigay meeji ayuu jarayaa. Waxay noqonaysaa 40 daqiiqay noqonaysaa. Darajku wuxuu ahaa 4 daqiiqo ayuu ahaa, afartii daqiiqo uun aslaaseeyo maad aragtay ee thuluth buu maalin walba thuluth buu ayuu maad aragtay ee ayuu ka qaadanaya habeenku maalinkii. Markaa majmuucu muxuu noqonayaa? 40 daqiiqo. 30-kii maalmood 40 daqiiqo ayuu macnaha noqonayaa aslaastii markii la isku geeyo. Waayahay. Yusamaa biburji lcaqrab baa lagu magacaabaya. Fayaqdacu leylu, habeenku waxa uu jarayaa, min kulli yowmin, maalin kasta xaggiisa waxa uu ka jarayaa, fii hada alburji, burjigan kada figiisa, hulusa darajin, daraj maad aragtay huludkii saddex meelood loo dhigay meeshii. Fayakuunu waxa uu ahaanayaa majmuucu maa akhada alleylu, habeenku waxa uu qaaday majmuuciisu wuxuu noqonayaa, min annahaari, maalinka xaggiisa uu ka qaatay, fii hada alburji, burjigan kada dhexdiisa, 40 daqiiqatan, 40 daqiiqo. Muxuu marayaa? Burjulmiisaan saacad buu qaatay, burjulmaad aragtay ee Caqrabna wuxuu qaatay 40 daqiiqo. Habeenkii markaa muxuu noqonayaa? 13 saacadood iyo 40 daqiiquu marayaa xilligaa. Waayahay. Wa nisfu thaaniyi, haddaba niska labaad oo min shahri Haatuura, bisha Haatuura xaggeeda ka ahaaday aw Hidhaar, iyo wa nisfu lawalu, niska hore oo min shahri Kayhaka, bisha Kayhaka xaggeeda ka ahaaday aw Tasaas, yusamaa waxaa lagu magacaabayaa biburji lqaws baa lagu magacaabayaa, Burjulqaws baa la yidhaahdaa. Fayaqdacu leylu, habeenku waxaa uu jarayaa, min kulli yowmin, maalin kasta xaggiisa waxaa uu ka jarayaa, fii hada alburji, burjigan kada fiigiisa, sudusa darajin, daraj maad aragtay lix meelood loo dhigay meeji. Hay, afartii daqiiqo ayaa asdaas loo qaybinayaa. Suduskaa marka majmuuciisu wuxuu noqonayaa 20 daqiiqo. 30-ka maalmood maalin walba markuu sudus ka qaato 20 daqiiqay noqonaya majmuucu, saasuu noqonaya. 20-kii daqiiqo maad 40-kii dee u geysanayo, saacad kaamilayba noqotayba. Haayey, marka 14 buu habeenku noqoni, maalintuna 10 bayba noqonaysaa. Waayahay. Fayakuunu waxa uu ahaanayaa majmuucu maa akhada leylu, habeenku waxa uu qaaday majmuuciisu, min annahaari, maalinka xaggiisa uu ka qaaday, fii hada alburji, burjigan kada fiigiisa, 20 daqiiqatan, maad aragtay 20 daqiiqo. Waaya, 20 daqiiqo ayuu noqonayaa. Waayahay. Waclam, haddaba waxaad ogaataa, yaa akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ahow, anna hunaa maad aragtay anna hunaaka meeja maad aragtay inay ahaadeen fusuulan arbacatan, fusuul afar iyo wastiwaa'ayni, laba istiwe. Ayey, ilan maad aragtay 12 burji baa jiraan nidhi oo 12-kii burji waan soo sheegnay. Ee qaabkii macnaha ay habeenkiiyo maalintu dhexdooda wax u kala qaadanayeenna waan ku dhex jiraayoo saddex burji baan sheegnay. Waxaad iyadana la soconaysaa oo macnaha halkan aan kugu baraarujinayaa fusuul afari inay jirto oo saddex burjiba fasal bay dhexdhacayaan. Eegga saddexdan burji ee soo maray, Burjulmiisaan iyo Burjulcaqrab iyo Burjulqaws, saddexdaa burji waxay dhex dhacaan waa faslulkhariif, waa dayrtaa la yidhahdaa. Khariif, faslulkhariif ayaa la yidhahdaa saddexdaa burji. Waayahay. Marka waclam, waxaad ogaataa, yaa akhi lmuslim, anna hunaaka meeja inay ahaadeen fusuulan arbacatan, fusuul afara iyo wastiwaa'ayni, laba istiwo oo falfaslu lawalu, fasalka ugu horeeya, min hadihi alfusuuli, fusuushan kada ka mida, min hadihi alfusuuli alarbacati, fusuushan afartaa ka mida, faslu lkhariifi weeyaan, waa faslu lkhariif. Wa huwa hadihi alburuuju halaathatu, waa buruujta saddexdaa faslulkhariif, waa saddexdan burji ayaa faslulkhariif la yidhahdaa. Waayahay. Fa majmuucu maa akhada leylu, markaan isku soo duuduubna haddaba, waa duuduub ahaan baan macnaha fasalkaa faslulkhariif la yidhaahdo wuxuu habeenku maalinka ka qaatay majmuuciisa un baan halkana macnaha ku yar talkhiisinaynaaye, horeyba waad u haysatae. Fa majmuucu maa akhada alleylu, habeenku waxa uu qaatay macnaha majmuuciisu, min annahaari, maalinka xaggiisa uu ka qaatay, fii hada alfasli, fasalkan kada fiigiisa, saacataani, 2 saacadood weeyaan. Waayahay. Fa xiinaidin markaa yakuunu leylu, habeenku waxa uu ahaani, 14 saaca, 14 saacadood, wanahaaru, nahaarkuna 10 saaca buu noqonayaa, 10 saacadood. Dhinaca unbaa ku daali xilligaa. Hay, habeenku waa 14 saacadood buu noqonayaa, maalintuna 10 saacadood bayba noqonaysaa. Durba cadaadii way dhacdayd unbaad hayn. Wallahu aclam. Fa bacda dalika, maxaa haddaba dhacaya?
Habeenkii 14 buu noqday, soo maaha? Maalintiina waxay 10 saacadood bay noqotay. Waxa eegga kadib maalintiibaa soo kacaysa, diyaargarow bay samaynaysaa wixii laga qaatay si habeenka uga soo ceshan lahayd. Si dacfiyay marka uga soo ceshanaysaa. Qaabkii kolkii hore habeenku uu weeraray ee nisfu daraj buu ku dhuftay, uu ka goostay ilaan bish burjiga hore, qaabka uma weeraraysa, hoostay kaga imanaysaa wixeedii markay soo ceshanayso. Hay, sudusu daraj bay qaadaysaa, burjiga hore ayay ka soo ceshanaysaa, haddana thuluthu daraj burjiga labaad, burjiga saddexaad bay nisfu daraj ka soo qaadani. Markaasuu dee istiwihii ayuu dhici doonaa. Waayahay. Fa bacda daalika, intaa kadib ayay tata'ahabu nahaaru, hay maalinkii maad aragtay diyaargaroobaysaa maalintii, oo watandafiqu ay gudagalaysaa, bian tastarjica inay kala soo laabato, min alleyli habeenka inay ka soo ceshato, maa akhada waxa uu qaaday, min saacaatiha saacaadkeedii waxa uu ka qaaday inay maaragtay ka soo ceshato ayay isku dayaysaa, ay gudagalaysaa. Fa nisfu thaani, haddaba niska labaad ee min shahri kayhaka, bishaa kayhakaa xaggeeda ka haday, ow tasaas, iyo wa nisfu lawalu, niska hore ee min shahri duuba, bisha duuba xaggeeda ka haday, ow dar, yusamaa waxaa lagu magacaabayaa biburji ljadyi, burjuljadyi baa lagu magacaabayaa. Fatastarjicu nahaaru, maalintu waxay kala soo laabanaysaa, min kulli leylatin, habeen kastaba xaggiisa, fii hada alburji, burjigan kada dhexdiisa, sudusa darajin, daraj lix meelood loo dhigay meeshii. Fa yakuunu waxaa uu ahaanayaa majmuucu maa shay majmuucii oo tastarjicu nahaaru, maalintu ay kala soo laabanaysa, min alleyli habeenka, fii hada alburji, burjigan kada dhexdiisa, 20 daqiiqatan, 20 daqiiqu noqonaya. Burjigan hore ee burjuljadyi la yidhaahdo waxay kala soo laabanaysaa, ilan maalin walba sudusu daraj bay ayay ka qaadanaysaae, ay maalin waliba habeenkii waxay ka qaadanaysaa sudusu daraj bay kala soo laabani layne. Majmuuca asdaastu wuxuu noqonayaa 30-ka maalmood ay 20 daqiiqo. Waayahay. Wa nisfu thaani, niska labaadee min shahri duuba, bisha duuba xaggeeda ka ahaaday, ow dar, iyo wa nisfu lawalu, niska hore oo min shahri abiiba, bisha abiiba la yidhahdo xaggeeda ka ahaaday, ow yakaatiid, yusamaa waxaa lagu magacaabayaa biburji dalwi baa lagu magacaabaya. Fatastarjicu nahaaru, maalintu waxay kala soo laabanaysaa, min kulli leylatin, habeen kasta xaggiisa, fii hada alburji, burjigan kada dhexdiisa, thulutha darajin ayay kala soo laabanaysaa, thuluthu daraj bay kala soo laabanaysaa. Burjigan maad aragtay burjudalwi la yidhaahdo waxay maalintu habeenkii ka soo qaadanaysaa saacaadkeedii thuluthu daraj, maalin walba thuluthu daraj. Marka ahlaata marka laysku geeyo 30-kii maalmood, hay 30-ka habeen waxay ka soo qaadanayaan oy kala soo noqonayaan 40 daqiiqo. Waa saacad bay markaa maraysaa wixeedii, saacad bay ayuu maraya waxay soo ceshatay. Waayahay. Fa yakuunu waxaa uu ahaanayaa majmuucu maa tastarjicu nahaaru, maalintu waxay kala soo laabanaysa majmuuceedu, min alleyli habeenka xaggiisa, fii hada alburji, burjigan kale dhexdiisa, 40 daqiiqatan buu noqonayaa. Wa nisfu thaani, niska labaad ee min shahri abiiba, bisha abiiba xaggeeda ka ahaaday, ow yakaatiid, iyo wa nisfu lawalu, niska hore oo min shahri bermahaad, bisha bermahaad xaggeeda ka ahaaday, ow magaabiid, hayey yusamaa waxaa lagu magacaabayaa biburji lxuut, burjulxuut baa lagu magacaabayaa. Waayahay. Fatastarjicu nahaaru, maalintu waxay kala soo laabanayay ka soo ceshani, min kulli leylatin, habeen kasta xaggiisa, fii hada alburji, burjigan kada dhexdiisa, nisfa deraji, nisfu deraj bay ka soo ceshanaysaa. Waayahay. Waa saacad kaamila maalin walba, macnaha maalin waliba burjiga dhexdiisa habeen walba waxay ka soo ceshanaysaa nisfu deraj bay maalintu ka soo ceshanaysaa. Ay derajkiina dee 4 daqiiqadood buu ahaa, 2 daqiiqo ayay habeen walba ka soo qaadanaysaa maalintu wixeedii, saacaadkeedii, macnaha wixii ugu dhinnaa. Fa yakuunu waxaa uu ahaanayaa majmuucu maa tastarjicu nahaaru, maalintu waxa ay ka soo ceshanaysa majmuuceedu wuxuu noqonayaa, min alleyli habeenka xaggiisa, fii hada alburji, burjigankada dhexdiisa, saacatan kaamilatan, saacad dhammaystiran. Fa fi leylati alcishriina, haddaba habeenka macnaha waxay noqonaysaa markaa istiwa axadul istiwaa'eynkii haye ayuu midkood marka noqonayaayo, istiwaau rabiic buu noqonayaa halkan. Haddaba fa fi leylati alcishriinada waxaan macnaha maad aragtay kugu baraarujinayaa habeen macnaha maad aragtay ee cadad la yidhaahdo, oo qoladii macnaha mu'arikhiinta ahayd waxaa weeyaan cadadkaasi waa culuumta macnaha mabniyatun cala tajriba ku dhisan. Ay sida maad aragtay Xaaji Axmed Cismaan Kooshin iyo Sheekh Daahir Guuleed iyo culimo macnaha noocaasoo culimaba culimo ay ka soo qaadaysay. Waxaan ognahay macnaha samadani waa makhluuq, Dabeecooyin buu Ilaahay u sameeyey. Dabaylahaniba xataa macnaha maaragtay dabayl waxaa jirta dhinac marka ay ka timaadda markaaba cirku waa foorihii inta la yidhahdo daruur uu kolkaaba soo daynayo. Dabaysha jilaalku dhinac bay ka timaadaa, dabaysha gugu macnaha sida badan dhinac bay ka timaadaa. Dabeecooyin marka maad aragtay inta fara badan cirku uu leeyahay weeyaan. Habeenkaa marka maad aragtay 20aad waa habeen macnaha cadad ay maad aragtay culimmadu ay ku magacowdo. Nimankii macnaha xukamada ahaa ee mu'arikhiinta ahaa kaasaan marka maad aragtay halkan ee idinku baraarujinayo aan ku soo qaatay habeenkaa 20aad waayahay. Way dhowraan marka dadka macnaha xagga aad ula socdaa cirka macnaha cimiladiisa iyo maad aragtay hawooyinka iyo inta badan waxay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkan inuuna korba u eeginbe oo xilliba aan la dhowrine dadka miyigu u badnaa xilligii hore. Eegada lafteeda dadkaas wuu doorsoomay oo se wuxuu iska noqday un dadkii muduntee macnaha xilligan jooga unbuu iska noqdee, dadkaasaa macnaha aad u fiirin jiray. Ahey, marka habeenkaas fa fi leylati alcishriina, habeenka 20aad oo min shahri abiiba ka ahday ow yakaatiid, yusami alfallaaxuuna, qotadu waxay ku magacaabayaan, wa ahlulmawaashi, dadka xoola dhaqatadii, cindanaa agtannada leylata alcadad bay ku magacaabayaan. Fayanduruuna waxay dhowrayaan, macnaha waa mid gaarood iska haysanayso. Fayanduruuna waxay fiirinayaan ila samaa'i, samada xaggeeda, hal tamdur am la, inay macnaha da'do iyo inayna diin bay fiiriyaan. Ahey, waxay yidhahdeen saddex bay u kala qaadaanoo qoladaa macnaha maad aragtay mu'arikhiinta ahayd, waxaa Xaaji Axmed Cismaan Kooshin iyo Sayid Axmed Sibaweyya ka mid ahaa, macnaha sanad bay macnaha dee ayay u lahaayeene. Waxay u kala qaadaan macnaha inuu do'o iyo inuu dugsiiyo, inuu dabayliyo habeenkaa. Saddexdaas ayay u kala qaadaan habeenkay 20ka tahay. Haddii uu macnaha dugsiiyo, waxaa laga bartay oo dhaqamada macnaha cirka waa culuumun mabniyatun cala tajriba weeyaan tani. Ay waxaa laga bartay haddii uu dugsiiyo, waxay yidhaahdeen waa kal adhi ayay yidhahdeen, waa 5 maalmood iyo wax saasa, inta fara badan intaan bu ishaysan bay yidhahdeen. Ay biidni illaahi tacaala waa tajribo macnaha ay ka qaadeen. Haddii uu macnaha dabayliyana waa kal geel bay yidhahdeen, ilaa 15 maalmood inuu ishaystaa suurtagala ayay yidhahdeen. Haddii uu laakiin maad aragtay da'a, waxay yidhaahdeen waa 50 siyaaliyaal yidhahdeen. Macnaha waxay yidhaahdeen 50 waxaa laga yaabaa maalinna inuu daruur keeno, maalinta kalena macnaha uu yarfaydo oo dabayl jiilaal ay timaado. Nidaam noocaasa waa culum macnaha maad aragtay ma ictimaadaysi taa, waa mabniyatun cala tajriba. Laakiin aabba ayaan aad u weydiiyey oo macnaha maad aragtay Sayid Axmed Sibawey buu ka soo naqilay, sanad iyo silsilad buu macnaha ayuu u leeyahay, 101 buu hadda jiraa. Intaa weligay waan fiirin jiray buuri, weli isagoo dabeecooyinkaa macnaha khilaafa aad umaanan arag buuri, ma garanayu yidhi anoo arkay. Waa sidaa waayahay. Ilaan waxa weeyaan samadani waa makhluuq, saan dabeecooyin u leenahayba dabeecooyin Ilaahay u sameeyey lagu khalqay waayahay. Wa fi leylati 16 habeenka 16aad haddaba oo min shahri bermahaad, bisha bermahaad xaggeeda ka ahaaday ow maqaabiid, hay takuunu nahaaru, maalintu waxay ahaanaysaa 12 saacatan, 12 saacadood bay noqonaysaa. Waleylu habeenkuna kadaalika sidaasoo kale ayuu ahaanayaa. Wadaaka marka kaasi axadu listiwaa'ayni, labadii istiwo midkood weeyaan. Wa huwa istiwaau rabiici, waa istiwaau rabiic midka la yidhahdo. Ilan laba istiwo unbaa jiray oo istiwaau lkhariif iyo istiwaau rabiic. Marka waa labadii istiwo midkoodoo istiwaau rabiic baa midka la yidhahdaa. Ay wa haadihi alburuuju halaathatu, haddaba buruujtan saddexdii taqacu waxay dhacaysaa fii fasli shataa, fasalka waxay dhacaysaa jiilaalka fiigiisay dhacaysaa. Saddexdan burji waxaa weeyaan waa faslu shataa la yidhaahdaa majmuucooda. Faslu shataa haddaad maqashid waa saddexdaa burji waayahay. Fa yakuunu waxaa waanayaa majmuucu maa tastarjicu nahaaru, maalintu waxay kala soo noqonaysa majmuuceedu min alleyli habeenka xaggiisa fii haada alfasli fasalkan kada fiigiisa saacatayni kaamilatayni, 2 saacadood oo dhammaystiran ayay noqonaysaa. Waxay kala soo noqonaysaa waxeedii markaa way la soo laabatay bay noqonaysaa. Ahey, 12 iyo 12 bay marka noqonaysaa habeenkaa macnaha maad aragtay ee 16ka bisha bermahaad la yidhahda 16keeda halkaa habeen maalintii habeenku way isla egyihiin, waa 12 iyo 12 kala sooran siman weeyaan oo isla eg. Ahey, waa sidaa. Istiwaa kalena istiwaa'ul khariif buu noqon ayuu noqon doonaa biidni illaahi tacaala. Fabacda dalika halka aan ku joojino, wallahu subxaanahu wa tacaala.